Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Waxaan ku bilaabay marka koowaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Alves ayaa tan iyo xalay tuxuyeysta baraha bulshada markii lagu soo daabacay in uu geeriyooday ama xabsiga dhexdiisa isku dilay. Sheekadaas waxay noqotay mid dabcan baraha bulshada qabsatay oo si aan caadi ahayn looga falceliyay, laakiin ugu dambeyntii Dani Alves qoyskiisa ayaa ka hadleen, weliba si gaara walaalkiis ayaa ka hadlay, wuxuuna beeniyey arrinkan. Wuxuu dhahay: "Alves maxaa ka rabtiin, saaxiib?" Wuxuu dhahay Dani Alves walaalkiis: "Xabsiga intaa geeseen miyaa haddana xabsiga kaga daba tagteen oo ay leedihiin wuu isdilay?" Wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira ma lahan. Tani, wuxuu dhahay, waxay muujinaysaa bahalnimada iyo naceebka loo qabo Dani Alves. Sheekada marka hore waxay kasoo bilaabatay nin lagu magacaabo Albuquerque oo dabcan Paulo Albuquerque lagu magacaabo, dhankaasi gudaha Brazil joogo, comedian shactiroole ayaa baraha bulshada soo dhigay in Alves uu geeriyooday. Laakiin wuxuu dhahay: "Horta maxaa la ii weydiin waa Dani Alveskiyaan ka wadaa, waxaan ka wadaa," uu dhahay, dabcan sheeko kaliya waxyaabo kale uu keenay. Marka wuxuu dhahay kiiska sidaa u dhigteen aniga kama wadin. Marka ninkaas comedianka iyo prankiga sameey waa la xumaaday wuxuu uu soo qoray baraha bulshada. Dani Alves familkiisana hadda waxay leeyihiin kama yeeli doono arrinkan oo baaritaan ayaan ku sameyn doonaa. Ninkan comedianka wuxuu dhahay waxaan ka wadan inaa ilma adeer u ahay ama cousin oo wuxuu dhahay lagu magacaaba Danielzinho ayaa la weysan yahay, magaalada laga waayay in muddaa mirqay oo nolol iyo geeri lagu weysan yahay. Marka anigana waxaan ka wada Daniel la waayay ma ahane, sheekada si kale loo qaatay, raalli ahaada. Alves walaalkiis ninka lagu magacaanay oo dhankaas iyo Barcelona xitaa imaada bishii hore si kiiska walaalkiis ugu dhageysto, wuxuu leeyahay arrinkan waa arrin, wuxuu dhahay, naxdin lagu noqotay, bahalnimo ah, bini-aadanimada aanan qayb ka ahayn in walaalkii, wuxuu dhahay, lagu tilmaamay in xabsigu isku dhex dilay. Alves mar dhaweedaa lagu xukumay 4 sano iyo bar kadib markii lagu helo kiisku aadan in kufsi loo geystay, inuu kufsi u geystay dabcan gabar, asiga iyo tiim kale rag fara badan. Marka haddana Alves kiiskaas dabcan hadda uu taagan yahay, waana lagu xukumay 4 sano iyo bara lagu xukmay. Laakiin qoyskiisa waxay leeyihin in wiilkeena xabsi ku jira la dhaho wuu isdilay waxa la qaadan kara maahani ka dhawaajiya. Marka Alves sheekadaas wax ka jira male, saaxiib, inuu isdilay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay kubadda cagta saa ma sii ahaan doonto 5ta sano, 10ka sano soo socota way isbedeli doontaa. Marka wuxuu dhahay jiilka maanta ama jiilka berito ma aqaan, uu leeyahay, sida ay kubadda cagta ugu sii waari karaan. Laba dhibaataa jirtuu leeyahay. Ciyaartoyda, wuxuu dhahay, physically lagama taxadirayo, sababta wuxuu dhahay kulamo waaliya la ciyaaraa, ciyaarihii tartamada naadiyadii waa la badiyuu ka dhawaajiyey, kuwii qaramadana waa la badiyey. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaartoydana siina ma helayaan. Tan kalena wuxuu dhahay baraha bulshada waxa ka socdaan, wuxuu dhahay, waa waali. Ciyaaryahankii, wuxuu dhahay, hoos u dhac yar sameeyo hilfaha loo qaada, moral ahaana loo dilaa. Marka wuxuu leeyahay physically iyo moral, wuxuu dhahay, jiilka maanteeba dhibaato ku tahay, beriti iska badaa kuwa soo socdaan. I think 5ta sano, 10ka sano soo socota, wuxuu dhahay, professional careerka kubadda cagta waxaan isleeyahay nambarka ciyaaraan hoose u dhici doontaa markii loo fiiriyo caqabadaha hadda jiro. Labadaasba marka way muuqataa marka la fiiriyo ciyaartoyda in baraha bulshada dhibaato lagu geysto, cunsuriyad lagu sameeyo, lagu bahdilo, lagu troll gareeyo, oo horumarkooda hadduu hoos u dhac weyn ku imaado aada loo niyo jabiyo. Iyo midda kale ku aadan nasiinay inaysan ciyaartoydan dhaawacooda badan awgeedna waxaa keeno jadwalka waalida kulamada heer naadi iyo heer qaran iska daba ciyaaraya. Marka Lewandowski kolley nin oday waayo, waxba ujeedaaye, arrimahaas ayuu ka hadlay. Dhinaca kale, saaxib yaal, Maxamed Saalax kooxda Liverpool muhiim u yahay, laakiin bixitaanka Klopp ciyaaryahan kasta ayuu maankiisa bedeli karaa. Maalin dhaweed Van Dijk hadlay oo dhahay hadduu Klopp baxana mustaqbalkayga ma aqaan kadib, laakiin xaaladda ugu dejiyo wuxuu dhahay Liverpool aan garab taaganay. Liverpool xitaa hadda maamul ahaan waxay ka shaqeynayaan sidii aan Klopp loo tabin, agaasima Michael Edwards soo wadaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay wadaan inay keenaan macalin tayo wanaagsan, in base-ka kooxda uusan lumin, ciyaartoyda muhiimka la celiyo. Saa darteed marka Maxamed Saalax ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan haddii uu baxo ninka odagaha Klopp, adna ma socotaa, maadaama xagaagii dhow xitaa Sacuudi Carabiya laga soo doontay lacag waali loo bandhiga, laakiin masaarigan iska diiday. Saasay tahay wuxuu dhahay masaarigan kooxdu garab istaagay. Wuxuu dhahay aniga hadduu ninka lagu magacaabo Klopp anna ma bixi doono ka dhawaajiyey. Journalista lagu magacaabay Sky Sport ka tirsan, journalista Sky Sport ka tirsan iyo sidoo kale ninka ciyaaraha ka falo Jamie Carragher ayaa waxay isku raaceen in Maxamed Salaax uusan bixin marba haddii asiga uu dhahay own futurekiisa, mustaqbalkiisa uu dhahay meelna uma socdi. Klopp wuxuu dhahay mustaqbalkiisa go-aan ka gaaray, anigana wuxuu dhahay tayada go-aanan ka gaari doonaa. Nolosha, wuxuu dhahay, maalinba weji ay leedahay, laakiin hadda, wuxuu dhahay, aniga waxaa igu jirto qorshe ahaan inaan kooxda Liverpool caawiyo. Maalin maalmaha kamid, wuxuu dhahay, Liverpool ee Klopp inuu ka tagay qof kastuu ogaay, taasna wuxuu leeyahay ani hadda ima saameyn doonto. Anigana wuxuu dhahay mustaqbalkayga gaarkaan leeyahay, laakiin wuxuu dhahay Klopp ha baxay, annagu ha baxa lagama yaabo ka dhawaajiyay Maxamed Saalax. Marka hadal kasoo yeeray Saalax waxay ka dhigan tahay in kooxda Liverpool uu garab taagnaan doono xitaa haddii uu kala baxo. Ninkan 2017 kooxda Liverpool kaga soo biray naadiga Roma wuxuu shabaqa gaarsiiyey 205 gool, asigoo 334 kulan u ciyaaray. Premier League iyo Champions League iyo FA Cup iyo laba jeer League Cup uu la qaaday, FIFA Club World Cup uu kula guuleystay, European Super Cup, tartamo badan uu kula guuleystay. Marka Saalax taageerayaasha Liverpool niyadda ayuu u dhisay maadaama uu sii joogi doono.
Dhinaca kale, akhyaaree, macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola wuxuu le Rodri waa cabqari uu dhahay kubadda cagta, qadka dhexe siduu u maamulinayo iyo wuxuu dhahay hogaamintiis. Waxaan hubaa uu leeyahay maalin maalmaha kamid mustaqbalka inuu noqon doono macalin top quality sida Xabi Alonso dhahay. Saa darteed marka Guardiola, waxaan ka warqabnaa Alonso wuu soo maamulay, macalin uu ahay. Saa darteed wuxuu dhahay mar kastaba waxaan qaban nadariyad ama aragti ku aadane in Alonso uu noqon doono macalin weyn. Hadda ka hor hadalkan waxaa dhahay Rafael Benitez uu dhahay Alonso, wuxuu dhahay waa ciyaartooyda u diyaarsanaa macalin uu noqdo. Haddana Guardiola taasna uu qira inuu Alonso macalin weyn yahay, waayihii uu ciyaarayay xilligii Bayern Munchen ee wada joogeen uu ka fahmayay. Haddana wuxuu leeyahay Rodri saasoo kale, wuxuu dhahay siduu kubadda u maamulayo, hadalladan u sheegay suu u qaato, dhalinyarada siduu u hago iyo wuxuu dhahay hogaamintiisa always reliable, isku haleyn karo. Waxaan qabaa uu leeyahay careerkiisa waayihiisa ciyaara markuu soo idlaado inuu noqon doono macalin oo top quality ah. Rodri wuxuu kusoo biiray kooxda Man City xagaagii 2019, markaasay kasoo qaateen Atletico Madrid 62 milyan oo pound ay kusoo qaateen si uu u bedelo Fernandinho. Haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda world class playerska ah, marnaba aysan ka maarmin kooxda Manchester City. Sidoo kalena waa 27 jir, waqtigiisa ugu fiican ku jira. Marka aragtidiin ama commentigiina ka dhiibta in Guardiola uu Rodri mustaqbalka macalin dhamaystir noqon doona sida Alonso u noqdo kaleeto. Saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka saraakiil ka socdaan kooxda Manchester United ayaa daawan doonaan kulanka dhexmara Juventus iyo Atalanta caawa fiidkii, si ay u qiimeeyaan ciyaartooyda qaarkood ee Juventus ee dabcan Manchester United ay dooneyso. Sida Tuttosport ay daawaceyso, United mas-uuliyiinta ka socdaan waxay qiimeyn doonaan Gleison Bremer iyo Giorgi Scalvini iyo Teun Koopmeiners ayay dabcan doonayaan. Kulankan Juventus Atalanta dhexmaraya waxaa le Bremer iyo Scalvini labadaba difaacay ka ciyaaraan. Bremerna waa Torino u ahaan jiray, Juventus ka tirsan yahay. Scalvini Atalanta uu ciyaaraa. Labada daafac Manchester United il gaar ay ku haysaa, waxay rabaan in iska qiimeeyaan si ay xagaag u gataan. Same like that, Koopmeiners oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta Holland, kooxda Manchester United il gaar ay ku haysaa oo waxay rabaan Hollandeeskan tayadanasan gacanta inay ku dhigaan si uu bedel ugu noqdo Christian Eriksen oo da'da hayso. Marka Juventus ayaga xitaa Koopmeiners baadi goob ay ugu jiraan, laakiin waxaa le haatan, saaxiibada qiimaha badan, ee loolankani arrimahan soo baxay waxay ka dhigan tahay in Manchester United ee diyaarta ciyaaryahankan iibsadaajka ah oo Atalanta ku dooneyso 60 milyan lacagta euro ah. Bremer waxaa dultaala 70 milyan oo euro, Scalvini asigana waxaa dultaala 40 milyan oo euro. Marka Manchester saddexdan ciyaartooy iska indhendheyn doontaa kahor intaysan xagaaga go'aan ka gaarin kuwa ku habboon inay soo qaataan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filanay Kai Havertz wuxuu leeyahay waan dul qaatay culays kastoo isaanan, ugu dambeyntii uu iga degay. Jarmalkan tayada wanaagsan waa mid ka caawiyey kooxda Arsenal inay hogaanka Premier League gacanta ku dhigaan. Sidoo kaleetana dabcan goolka uu ka dhashay kooxda Brentford kaliya laguma qiimanayo, afarta kulan ee ugu dambeeya shabaqa ayuu gaaraya Premier League. Wuxuu noqday ciyaaryahan toddobaad kasta ciyaaro, kooxdiisana caawiya. Marka Havertz wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, culays badan la kulmulay xilligii aan Ingiriiska imaaday Chelsea, wuxuu dhahay farxadda aan ka helay waa yaraad. Haddana wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, markaan Arsenal imaaday aragti ahaan dad badan ay diideen oo ka dhawaajiyay imaanshaha Arsenal ay imaaday, laakiin Arteta xidigaha kooxda ay garab istaageen, taageerayaasha wuxuu dhahay ay garab istaageen. Saa darteed wuxuu leeyahay haddana waa ku raaxaysanaa gudaha garoonka. Waxaa ugu wacan uu leeyahay garab istaaga weyn ee la ii muujiyey ayaa main factorka uu leeyahay inaan kooxda Arsenal ku raaxaysanay. Marka Havertz commentigiina ka dhiibtan ciyaaryahankan uu sheegay culeyso kala duwan uu la kulma, laakiin ugu dambeyntii hadda reer London ay aqbalayaan kuwa Arsenal taageeraan, ciyaartooydii macalinkana markastana ay garab taagnaayeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaaraya ugu dambeyntii sheekooyin kubadda cagta qeybka Eduardo Camavinga wuxuu dhahay boos kastaan ka ciyaari karaa Real Madrid ahaan, xitaa haddii la dhaho goolhayo galne waa gala ayuu ka dhawaajay. Ninkan garabka bidixuu ka ciyaarsan ku warqabno, qadka dhexe iska baday, position kastuu ka ciyaaray. Ancelotti waa mid kamid ciyaartooyda ku tashto. Hadda marka Camavinga mar su-aal la weydiiyey wuxuu dhahay maadaama Courtois uu kooxda ka dhaawacan yahay, xitaa haddii wuxuu dhahay macalinka ibaaduu dhahay goolhayo gal i dhaho, goosha waa gala ayuu ka dhawaajiyay. Wiilkan kooxda Rennes oo ka imaaday 2021 Madrid kusoo biray, waa kuwa qadka dhexe caalamka ugu tayada wanaagsan, position kasta ciyaari karo. Da-da uu jira markii la fiiriyay garaadkiisa kubadda cagta ku maamulanayo in badan garaadkiisa sare. Marka commentigiina ka dhiibta in Camavinga uu leeyahay meel kasta liga ciyaarsiiya diyaaran u ahay, xitaa goolhayo waa gala ayuu ka dhawaajiyey. Asxaabi, intaas idinka dabageenaya sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu dambeeya la hadalhaya. Qodobadii aan soo qaadanay markii kusoo jiid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.